Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa si wada jir ah maanta kaga qayb galay furitaanka imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan laga qaadaya ardayda dalka, xilli ay ku sugnaayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Qaalidilka Case ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan imtixaanka shahaadiga heerka qaran oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada qaranka. Tirada imtixaanka ardada maanta u fadhiisatay gobolka Hiiraan ayaa gaaraysa in ka badan 1300 oo arday, kuwa oo dhammaystay waxbarashada heerka dugsiga sare. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed oo ay wehlinayaan wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo ayaa kormeeray goobaha lagu qaadaya imtixaanka, isagoona sheegay in ka qaybgalka imtixaankan uu muhiim u yahay dhammaan ardada dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyti Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in imtixaankan uu faa'iido u yahay dhammaan ardada dhammaysatay dugsiga sare.
Imtixaankii dugsiga sare ee gobolka Hiiraan Beledweyne in maanta aan furno 2017-ka ayaa halkaan iskugu nimid. Waxaa ay farxad gelinaysaa kay nidaamka ay mataqaanaa u taallo goobta goobaha lagu qabanayo imtixaanaadka.
Guud ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne waa 1354 arday, Boolo Barde waa 35 arday, Matabaan waa 13 arday aan u malaynayaa. Tashuushaa la furay laleeyahay ardayga aan dallad imtixaankeed gelin ma helayo waxba. War sidaa maahe, sida runtaanaa idiin sheegaya. Ardayga imtixaanka dowladda aan gelin waayo midka aan helayn scholarship iyo waxbarasho dibadda midna iyo mid gudaha toonano. Waa ardayga aan gelin imtixaanka dowladda, kaas waaye ka aan helayni shahaado muctarifa oo uu meeshuu doono ku tago. Maanta imtixaanka wasiirka waxbarasho, wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda federaalka oo uu noo furay waa imtixaankii sana dugsiyeedka 2017-ka. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiyo midka 18-ka. Ardada Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan iyo Soomaaliyana hambalya ayaan leeyahay, maanta iftiin cusub ayaad haysataan.
Waa imtixaanadka dugsiyada sare ee maanta ka furmay maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan ka codsanaa wasaaradda waxbarashada qaranka in sanadkan, maadaama ay ardayda gelaya ay yihiin gobolka Hiiraan 1389 arday, oo nambarka ugu badan ee maamul goboleedada ayuu ka mid yahay maamul goboleedka Hirshabeelle ee sanadkan u fadhiisanaya dugsiyada sare.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed oo daafuray imtixaankan ayaa sheegay inaysan wasaaradda waxbarashadu aysan aqoonsan doonin ardaygii aanan ka qaybgelin imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya.
Maanta waxa weeyaan waa maalin farxad leh. Soomaali o dhan bay farxad u tahay, shakhsi kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed bay farxad u tahay in dalka Soomaaliya imtixaan midaysan oo sidii Soomaaliya annagu aan markii dowladdii kacaanka burburtay ay u shaqayn jirtay si lamida maanta loo shaqaynayo, oo maanta imtixaan midaysan Soomaalidu ay gelayso meel kasta oo ay joogto. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa mar labaadna aan aada ugu mahadnaqayaa anigoo aan ka filay.